Ma ogtihiin nimanka suufiyaalka ah, ikhwaani, waxay rumaysan yihiin Ilaahay inaan toos loo baryi karin. Laa yumkinu an nadcu llaha mubaasharatan oo cad, laa yumkinu an nadcu llaha mubaasharatan, fa ina lillahi rijaalan, fa ina lillahi asxaabu zamaan, fa ina lillahi asxaabu lmutasarif.
Waa kuwa hadda meelaha la taagan Ilaahay toos ha loo caabudo. Ya tawasulka iyo istiqaasada Nebi Maxamed bay ka sugnaatay, sala Allahu calayhi wasalam, ambiyadii oo dhan bay ka sugnaatay.
Markuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: waid qulnaa lilmalaa'ikati, waid qaala rabbuka inii jaacilun fi lardi khaliifa. ايش معنى الخليفة؟ Wuxuu leeyahay almacna alkhaliifa macnaaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada wuxuu ku wareejiyey, sheekhu ku wareejiyey. Ma macna khaliifa? Haddaan ku idhahdaa Khaliif iga eh, macnaheeda maxaa waaye? Macnaheeda waxaa waaye inaa hawsha dhaadi kugu wareejiyey. Marka niman owliye la yidhaahdo oo aqdaab la yidhaahdo oo mutasarifiin la yidhaahdo oo rijaalullahi la yidhaahdo oo asxaabu zamaan la yidhaahdo yaa koon ku tasarufayin oo Ilaahay wuxuu siiyey sifatu min sifaatillahi buu siiyey. Markuu Ilaahay ahaa subxaanahu sifaati ka mid yahay kun fayakuunu, fallahu acdaahum an yaquuluu kun, faidaa qaaluu kun fayakuunu. Ilaa heerkaasay maraysaa dacwa suufiya, ilaa heerkaas yay maraysaa.
Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani Ilaahay wuxuu siiyey kelimadda la yidhaahdo kun, kelimadda ahow la yidhaahdaa Ilaahay siiyey. Sidii u soo socotay adduunka mar dambe laguma arkin bacda Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani. Waxay ka soo daahirtay gacanta sheekheena Sheekh Uways Alqaadiriya. Kelimadda kun fayakuunu sheekheenna adeegsanayey. Sheekheena Sheekh Uways Alqaadiriya wuxuu ahaa ismul acdam socdo ayuu ahaa sheekheena Sheekh Uways Alqaadiriya.
Dadka waxaas aaminsan ee khuraafadaa aaminsan ee qurunkaa aaminsan ee Ilaahayga casa wajalla koonkan abuurtay inaan looba baahnayn aaminsan ayaa, ikhwaanii, waxay qabsanhayaan tuulooyinkii. Waxay leeyihiin dhallinyaro intiinan saddex goor shan goor kusoo laba jibbaarmayso oo sidana kale koofiyadu qabaan oo dhallinyaradeeni.